Wax walboo la bilaabayo waxa qurux badan in lagu bilaabo magaca Eebbe ee naxariista, naxariis guud iyo mid gaarba. Waananu wada ogsoonnahay, waxaynu isugu nimi oo aynu u wada fadhinaa dhaarta mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka degmada taariikhiga ah ee Saylac. Waxaana aynu si rasmiya u bilaabanaynaa xafladdan iyada ah. Waxaanan awalan ku bilaabaynaa, maadaama aynu nahay dad islaam ah oo jadka jad ilaa aabbayaasheen ay dad islaama aynu iska soo dhexlaynay, aayaadka Qur'aanka Kariimka oo uu inoo akhriyo Maxamed Cilmi Faarax oo horey uga tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Saylac.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Inagu anfaco aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee uu inoo akhriyey Maxamed Cilmi Faarax, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaynu si rasmiya u galaynaa dhaarta mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaana si rasmiya ugu wareejinayaa Sheekh Axmed Daahir Bilaah oo dhaarin doona mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac.
Aniga oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Lughaya, uuna ii soo wakiishay dhaarta mudanayaasha degmada Saylac guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, oon u joogo maanta in aan dhaariyo walaalaheen oo ah xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Waxaanan ugu horrayn dhaarinta ku bilaabaynaa mudane xildhibaan Xuseen Iide Barkhadle.
Wallaahi in diinta iyo dalka iyo dadka iyo golaha deegaanka degmada Saylac ee laguu soo doortay aad daacadnimo iyo sinaan ugu shaqaynayso.
Waa wallaahi inaan xilka golaha degmada ee Saylac inaan dalka, diinta iyo dadkaba sinaan ugu shaqayn doono.
Kalfadhiga golaha deegaanka degmada Saylac oo ay u doorteen Cabdikariim Nuur Cismaan oo ah ninka ugu da'weyn xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac si uu shirkooda u shir guddoomiyo.
Waxa weeyaan waxaan bilaabanaynaa doorashadii maayirka. Cidda musharaxa u taagan degmada Saylac gacanta ha taagto. Iyaa kale oo u sharaxan Magaca waa keligii weeye. Fadhiiso. Intaa ogol Xuseen Iidle Barkhadle inuu maayir u noqdo gacanta taag. 17 buu ahaa goluhu, toddobaa ka maqan degmada Saylac, 10 baa fadhida. Kooramkii sidaasuu ku buuxaa, sidaasuu ansax ku yahay. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa u sharaxan. Gudoomiye ku-xigeenka waxay u sharaxan tahay Sacad Daahir Cige. Cidda ogolay gacanta taag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kuba hal diidan male. Sidaasuu ansax ku yahay. Waa 17, 10ka ayaa ku coday, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaan dadweynaha u sheegayaa waad salaamantihiin inta xafladda joogta, wasiirada, mudanayaasha la doortay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye waxaa farxadii ah aniga oo ka qayb galay haddana shirkii ugu horreeyey golaha deegaanka ee degmada Saylac ee cusbaa ee weli shaqada bilaabin. Markaa xoogaa haddii aan ka hadlo iyaga, waxa weeyin waxaad tihiin dad la doortay, dad baa ini doortay. Dadka ay waxay ini doorteen inaad hoggaamisaan, aad hor kacdaan micnaha howlahooga bulshada ku saabsan arrimaha bulshada inaad wax ka qabataan. Micnaha arrimaha bulshada kolkaan leeyahay waxa weeyin iskuulaadka, biyaha, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Taas inaad wax ka qabataan waa hawl inii taalla. Degmadan ini doortay Saylac ee xarunta gobolka Salal kolkaan ka hadlayno, hawshaay waa inii taal. Waxaa kaloo inii taallaa dadka inaad hagtaan, inaad hagaajisaan, inaad caqligooga korisaan, aad wax u sheegtaan. Taasna hawl inii taalla weeyin. Waxaan odhan lahaa hawlaha oo dhan inii yaallana Ilaahay ha inii fududeeyo. Innaguna waxaa shay kastiba wuxuu ku xidhan yahay qalbiga. Qalbigaaga haddaad hagaajiso, wixii abad qaladidi ood wax saxun doonaysa waa fiican tahay, Ilaahayna ku garab galaya. Qalbigu eegaya Ilaahay, ma aha xooggaaga eegi maayo, dharkaaga quruxda badan lama eegayo, aqoonta kale ee maadiga eed leedahay eegi maayo, laakiin wuxuu ku eegaya qalbigaagu hadduu wanaagsan yahay oo wax wanaagsan aad u socotay, Allahna uu ku garab galayaa. Kolkaa taasna waxa weeyaan waa nigu dardaarayaa qalbigiinna inaad wanaajisaan, inaad dad hoggaamiye noqotaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waa degmadii Saylac. Degmadu waxay muhiimad ama xarun u tahay gobol dhan iyo iyadu amhin u tahay hor socotaa, xagga aqoonta hor socotaa, xagga caqliga hor socotaa, xagga maalkana hor socotaa. Kolkaa taas intaaba hawshaas idinkaan inii dhiibay. Waxaan odhan lahaa Allah inii fududee.
Qaaliga ah ee ku soo hagaagtay sannad cusub, ee ku soo hagaagtay degaanadii cusbaa ee golayaasha degaanka ee dalka ka dhacday 28-kii bishii 11aad 2012, doorashadii ka dhacday munaasibadeedii ayaan maanta u fadhinaa, halkan u joognaa. Doorashada xeer baa hoggaamiya. Xeerkaa hoggaamiya waxa weeyaan xeerka labada gole soo saareen ee uu komishinku ku shaqeeyo, uu madaxweynuhuna saxeexo. Wixii uu komishinku ku dhawaaqay wuxuu noqonayaa waa wax sharci ah. Komishinkii wuxuu sheegay qaranku doorashooyinkii ka dhacay dalka inay ahayn doorashooyin xalaala oo si fiican u dhacay, kolka laga reebo degmada Farweyne waxyaala yar lagu sheegay wixii inay ka saareen. Doorashadani taa wey. Doorashada mar hore ayay ahayd inay dhacdo, waxay ahayd mar hore inay dhacdo. Way kala horreeyaan aytamyadu, way kala horreeyaan. Qodobka koowaad, kolkay hore waxaa lahaa wasaaradda daakhiligaa iskugu yeedha oo ma garanaysaa ay shirkaa ka soo qayb gasha oo ama u idmata badha saabka gobolka u idmata, dabadeedna sidaasaa ma garanaysaa ay loo fadhiisiyaa. Waxaa dhacday maxkamaddii timid, waa la diiday oo waxaa diiday arrimo awgood, wasaaraddii iyaa ka baaqsatay, hawsheedii qabsan weyday.
Kolkay dhammaato muddadaasi waxaa xaq ah qodobka 62aad faqraddiisa labaad iyo saddexaad iyo afraad inay ayagu iskood u qabsanayaan. Maanta waxa weeyaan shirkani shirkii ay iskood ayagu u qabsadeen, annagana nanagu casumay oon ka soo qayb gallay. Hadday tahay badhasaabka iyo hadday tahay wafdiyeeda kaleba, waxaa lanoo keenay qoraalkaas oo lanagu soo casumay. Taas wey, taasaa lanagu soo casumay, badhasaabkana la siiyey, annagana na siiyey. Ilaahay xilka haynii fududeeyey haddaad tihiin golaha degaanka cusub. Maanta xil weyn baa ini fuuray. Xilka ini fuur ma ahin, xilku raaxa maaha, xilku waa dhibaato, xilku waa meesha cayda laga helo ee cayda loo soo doonto. Caybaa maanta inii bilaami doonta. Waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, boqolaal mas'uuliyadoodoo adag ayay u baahan tahay. Waxaa laynaga baahan yahay dulqaad, waxaa laynaga baahan yahay 17 baad haydeen, 7 inaga maqan, toddobadii kale saaxiibadiina inaad doontaan waa laynaga baahan yahay. Dadka beesha wada dega ee walaalaha inaad isku keentaan baa laynaga baahan yahay.
Waxa weeye anuu baana uma kicin, xoogaa dardaarana un baan odhanayaa iyo duco. Xildhibaanada xilka loo dhiibay Ilaahay ha idiin fududeeyaan leh, xaqana Allah idin waafajiyo. Waxa aad qabanaysaan waa wax aad garanaysaan wey. Waxa laydinka baahan yahay waa waxaad garanaysaan. Dadweynuhuna waxaan leenahay haddaanu wax la qaban dee waxba u qabsoomi maayaan. Haddaan dadweynuhu wax la qaban waxba u qabsoomi maayaan. Idinka cadaaladda aad ku dhaarateen baa laydinka rabaa. Garaadkiinnu halkuu doonaba ha gaadho, cadaaladdaasaa laydinka baahan yahay. Waxaanan ku celinayaa oon leehay nabadgelyada. Nabadgelye haddaanay jirin wax alla wax jiraa ma jiro. Nabadgelyada dejiya, ku dadaala. Kii aad shalay mormayseen ma mormaysaan maanta. Ha mormina. Wixii shalay ha hadal qaadina. Dawlad waxba odhan mayno, dad waxba odhan mayno. Taa maanta uunbaa ka asala, taa ku dhaqma, dhanna ha uga leexanina. Kaad shalay is hayseen isma haysaan saaka. Nabadgelyada idinka iyo booliiska iyo badhasaabka dadka halkanaa u xil saaran. Meeshuna waa meesha aad arkaysaanee baabul awliyaha ku deggan weeyaan. Inta qabriga, inta masaajida, inta yacni waad arkaysaan. Meeshaasi meel lagu leexleexda maaha. Waar is ilaaliya.
Taasi waa taan ku fadhidaan saaka. Ta labaad ee kale ee saaka idin taalle waxa weeye wixii soo dhacay iyo xeexeeshooyinkii soo dhacay ee meesha ka dhacay. Mar haddii saaka aad meesha fadhidaan, idinka ayaa mas'uuliyaddiina, mas'uuliyad ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan ayaa idin saarantay. Mas'uuliyaddaana waxaa laydinka baahan yahay si aad u hanan lahaydeen. Waxaa kaloo idinku boorinayaa ama idiin soo jeedinayaa waxa weeye dadka aad xukumaysaan ee walaalihiina ee kuwii laydinla doortay kale ka maqan yihiin ee inaabtigiiya ee walaalkiiya ee seedigiiya, nin walba ninkiisa inuu doono uu soo dhoweeyo oo halkiisa keeno, bartiisa aad joogaan ood si wax u wada aragtaan, aad ku soo dhoweysaan, raadisaanna. Taasina waa qodob idinka idin yaal weeye, xildhibaano. Marka waxa weeye waxay ka dhacday arrintan oo kale Hargeysay ka dhacday waynu ogeyn, Berberay ka dhacday waynu ogeyn, Ceerigaabay ka dhacday waynu ogeyn. Tii ugu dambaysay waxay ahayd Saylac bay ahayd. Marka Saylacna waxa weeye waa meeshii ugu dambaysay iyo degmadii ugu dambaysay ee 23kii degme ee ka dhacday doorashadu dhaartu ay ka dhacaysa maanta. Halkaas ayaan u malaynaya inay ku soo gabagabowday geedi socodkii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxaad ku fadhidaani waxa weeye saaka laga bilaabo waa sharci. Meesha sharciguna waxa weeye cid kasta oo majority ah oo isdoorataay, noocay doonto ha noqotee, iyada ayaa majority, ama xisbi ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay xisbiya isku tegeen tabe. Taasi waa taad ku fadhidaan saaka.
Waxa weeyaan anu hadalka ku dheeraan maayo, in yaroo dardaaranoo baan idin siin. Waxa weeyaan horta waan idinku hambalyaynayaa guushii aad gaadheen. Kale waxaan idinku hambalyaynayaa doorashadaa maanta aad isdoorateen ee fadhigiinnii ugu horreeyey aad fadhiisateen. Waxa weeyaan waxaad tihiin golo degaan baad tihiin, golo sharci dejin baad tihiin. Waxa ugu horreeya aad qabsan doontaan waa xeer hoosaadka.
Xeer hoosaadkiinna hadduu idiin samaysay oo xeerka hore uu jirana amendment baad ku samaynaysaan, haddaanu jirina xeer hoosaad baad samaysanaysaan. Sidii aad u shaqayn lahaydeen ayaa iyo waaxyihiinnii ayaad u kala qaybinaysaad samaysanaysaan. Waxa weeyaan waa inaad si fiican u shaqaystaan. Waxa weeyaan waxaan kale oon idiin sheegayaa, dadku marka sidan oo kale loo soo galo howlaha noocaniya, waxa weeyaan waa la yar calool xumaada. Ha calool xumaanina. Annaga imika waa la nacaayaa, meel walba waa lagu turtaa, maxaad qabateen, waxa ma ihidin, waa idinku khasaaray, waxaasaa laydin odhan doonaa. Dadka ha ka qaadanina. Degmada Saylac waxay u baahan tahay horumar, horumarin bay u baahan tahay. Anna waxaan arkayaa degmada inay degmooyinka ka dambayso, inay degmooyinka dib uga dhacday baan arkaa. Waayo habeen hore markaan jidkaa soo maraynay, dee jid la mari kara maaha. Magaalada markaa waxaa la doonaya inaad horumar u samaysaan oo wax muuqda aad taabataan. Markaa inaad degmadiinna horumar u samaysaan oo la arki karo oo aad kaga bedelnaataan qoladii hore.
Sala allahu calaa Maxamed. Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa dadkan halkan iskugu yimid ee xafladdan ku soo dadaalay qabashadeeda, in badanna u oomanaa ayaan mahad celinayaa, kuwaasoo kale ah wasiirada golaha labada qaranka ee labada qaranka, wakiilada iyo kuwa guurtida, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan haweenka, carruurta, caqlilaha, inta way mahadsan yihiin. Mahaddaa kadib, xafladdan quruxda leh een maanta ku damaashaadayno, iyadoo ina wanaagga ay leedahay hore noogu timaaday ahayd, laakiin nasiib darro dib baan uga dhacnay dalka Somaliland oo dhan. Laakiin Soomaalida waxay tiraa subag weel ku daatay sina kuma xumaado. Sidoo kale aan taaganay, alxamdulilah. Intaa markaan dhaafo, waxaan tacsiib celinayaa dadkii dhibtani markii xeerka lagu tuntay, markii dibidhaca la sameeyey, markii degmada dalka gaar looga soocay, naf ku waayey, qaar ku dhaawacmeen iyo hanti wixii burburtayba. Waxaan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay uga tacsiyaynayaa, samariya iban Allah inaga siiyaan leeyahay kuwa dhaawacana Allah caafiyaan leh. Soomaalida waxay tiraa xeer hadduu xumaa, xeer hadduu jabo xumaan buu dhalaa. Dhimashada waxa uu aabbaa iyo dhaawacyada hantidaa burburtay xeer jabay. Xeerka cidda jabiyena cid loo garan maayo, lama waa laska garanaya, waa dowladdeenna, waa xukuumadda. Xukuumaddaa xeerka jebisay, iyadaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonta wixii ku yimiday ee dhiba iyo xeerka jabay qudhiisa oo xisaaba. Xisaabtana wax la dhaafay maa, iyada horta dusha loo saari doono haddoo la yidhaahdo. Waxaan kale oon ka hadlaynaa dadka wala degan degmadeenneenna soo doortay dhammaantood, noocay doonayba ahaadaane, xusbiyo kala duwan baan u soo tartamayna horta, ee qoloqolo uma tartamayn. Dadku horta inuu fahmaa buu ahaa inaan xusbiyo loo tartamayo, laakiin qoloqolo umaan tartamayn. Alxamdulilah, intii heshay way heshay, intii kale insha allahu wakhti badanna waa la heli doonaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ku nool dhulkanow, idinkaa wala dega, idinkaa walaala ah, idinkaa caws wala daaqa, idinkaa ceel wala cabba, idinkaa dhib iyo farxadba qaybsada. Yaanu nin dhex gelin shaydaan maroolaha, shayddaanka maryaha bili'aadanka sita ee magacyadiinna sheeganayna yuunayni marharaabin. Ininkoo qaba dhib abaare soo jiitamay oo 7 sano ah, yuunay dhib inagu darin. Ee ka digtoonaada shayddaankaasi. Waxaa kalood ka digtoonaataan nimanka xukuumadda sheeganaya ee xilka aanu dhiibannee kolbahada inoo sheegayana, iyagana ka digtoonaada. Aynagu lahaa waad qabateen dadweynow. Dadweynaha reer Saylaco, waajibkiinnu wuxuu ahaa inaad wax doorataan buu ahaa keliya. Inaad qof doorataan buu waajibkiinnu ahaa, amaa muxaafid ahaado, amaa mucaarad ahaado, amaa xusbi ahaado, amaa urur siyaasadeed ahaado. Waajibkiinni markaad gudateenna, in dhib kale laynagu daro nac nin kaloo dariskaagaa iyo nin walaalkaa khalad bay ahayd. Nimankii caynkaa sameeyena waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo. Dadweynowna waxaan leenahay degmadeenna dhib badan baa u taalla, horumarkeedii baa u yaalla, horumarkuna wadatashi buu ku imanayaa oo wada jira. Siday Soomaalidu tiraa, wadajir bay laba qacmood wax ku qaban karaan. Qayb ka midii hadday degmadeennan ee inay bees ku taagto, waxqabadka horta uu laangaraynayaa. Muruqaagii baa kaa dhan, fikirkaagii baa kaa dhan, maal waxaad gashan lahayn baa kaa dhan, walatashigii baa ka hadhan. Intaasoo taali oo dhibiba waxay ku dhici doontaa degmadeenno horka horeba dib u dhacsanay, dibidhac labaadoo kaley ku keeni doontaa.
Markaa walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaad ilowdaan sheedamaraluhu hadalkanu dhex dhigay degmadeennana sidaan dalka uga mid lahayd ee kuwa qurux badan uga dhigi lahayn inaan u maryaha qaadanno, u geejisanno, wadajir aan samayno, had iyo jeer taladeennuna tala wadaagayno.
Leeyahay xildhibaano, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada kaleba, waxaad ku dhaaratay waa dhaar, waxaad gacanta saartay waniga arkay waa kitaab. Maanta laga bilaabo xil gaara ayaani fuulay, mas-uuliyad gaara ayaani fuulay, waajib baa yani culays baa dusha niga fuulay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inayna dhaliili jireen markaan xildhibaanada ahayn, maanta se xildhibaano noqday. Dhaliishiina way nii taallaa. Waxaana weeye oo loo baahan yahay maanta tobanmadakan ku fadhidaan walaalihiinoo 7 ninaan iga maqan. Waxaa loo baahan yahay inaad dadkaas soo dhowaysaan, waayo kol marka la kala badiyo qolana way faraxdaa, qolana waa way naxsantahay, kolta caajis baa ku jira, waana waxay leeyihiin dadkoo dhanba. Waxaase loo baahan yahay inaad soo dhowaysaan, inaad xil gaara iska saartaan, inaad kulantaan, inigunbaa wada joogi doona dadka walaalihiina. Waayo waa la tartamayna, colaad iyo ceeb ma jirto. Waa inaad weliba siisaa priority-ga iyaga, waayo inigu waad guulaysateen, iyaguna guusha waxay doonayeen baa ka hoose. Markaa tixgelinteeda ugu weyn waana siisaa, waana soo dhowaysaan. Waxaana loo baahan yahay xisbiga Kulmiye waxaan ku naqaanay inuu qabto waxyaala, inuu qabto. Buug buu qoray, buug buu qoray, waxbuu qabanay. Xildhibaanada halka fadhiyo dhib meel walba isku jira. Waxaa loo baahan yahay inaad wax ku siyaadisaan waddanka. Waxaa loo baahan yahay inaad raad la arko waxqabad oo muuqda.
Xildhibaanada, salaadiinta, barasaabka, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada cusub iyadoo qorraxdu ay kulushahay, haweenkuna ay joogeen inda, waxaan ilaahay horta xilkii waad fuusheen, Allah inii dhib yaray. Xukuumadduna inima diidina. Xuseenow, maanta waxaad ku soo biirtay xukuumaddii, ayaad ka mid noqotay Mister Mayor. Eedda waad nala qaadin, xukuumaddii baad kusoo ayaad ka mid noqotay. Berri markay wax yimaadiin culayska waad nala qaadin. Xukuumaddu wax badan unbay dhaydhaynaysay, kolley wakhtigii Ilaahay qadaran way noqotay. Xilkiinina waajibkiinina Allah inii fududeeyo. Dadkii ku dhintayna sabir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, intii dhaawacanna Allah caafiyo. Muddada aan joognay annagu baa nila jactadnay, in badan baa ni dhex joognay. Intaaba xilliga Ilaahay dhammeeyuu baan sugaynay. Xilligii Ilaahay yidhina maantay noqotay iyo goobta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.